Arkayay dhalinyaro fadhida markay heesta calanka la saarayey. Waa madasha nambarka ugu badan amba inta ugu badan laga saaro heesta calanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sama kuwaar, sama kuwaar. Ilaahay u naxariisto Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo ereyada heestaa sameeyey. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan kula talinayaa in heesta calanka marka la saarayo la fadhiisto. Ma aha yacni inaad rebellion amba yacni mucaaridaysid xukuumad meel joogta amba nin meel ka talinaya. Heesta calanku qarankiibay matashaa, markaa mana yacni waa astaamaha qarannimada. Markaa dareenka yacni midhaha meesha ku dheehani hadday ku kicin waayaan, dee runtii waa in yacni wax iska weydiisid Somalilandnimadaada ood istiraahi talow iimaankaaga Somalilandnimadu heer kuu taagan yahay. Markaa dhammaantiin waxaan idinkula talinayaa inaad heesta calanka aydaan yaraysan, waayo adduunka haddaynu waxaynu aad u jecelnay inay waddamada adduunka ka mid aynu eegano amba aynu noqono dad Frencha, dad yacni waddamada aynu u tahriibayno aynu iyagoo kale noqono. Dee waddamada heesta calanka marka la saarayo lama fadhiisto. Qarannimadooda iyo ahaanshahooda qarannimo waa ahaanshaha ugu sarreeya ee ay leeyihiin. Ahaansho qowmiyadeed kuma abtirsadaan, ahaansho qabiil kuma abtirsadaan. Markaa taladaa baan idin siinayaa sanadka 2021-ka resolutionada amba yani waxyaabaha nafihiina aad ka bedilaysiin amba aad kula dardaarmaysiin amba aad rabtiin inaad samaysiin, qayb ha ka noqoto intiina aan weli fahamsanayn qarannimada iyo micnaheeda iyo dhandhankeeda inaad fahamtaan, inaydaan siyaasadda iyo qarannimada aad kala saartaan oo aydaan isku khaldin.